Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar madaafiic ah oo lagu qaaday deegaanka Feerfeer oo u dhow xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xiga dhinaca gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in mar qura ay maqleen rasaas xooggan oo u dhexeysa ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinaca iyo kooxo hubaysan oo buurta magaalada rasaas ka soo riday. Weli ma cadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, hase haatee ciidamada Itoobiya ayaa saakay howlgallo ka sameeyey duuleedka magaalada, waxaana aan si dhab ah loo ogeyn kooxaha weerarka ku qaaday Feerfeer, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka Hiiraan ayaa weli ka hadlin dagaalka, waxaana magaalada Feerfeer ay tahay xaaladeeda mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo gaadiidka ay si caadi ah u shaqaynayaan. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.